Kulanti wanaagsan akhyaarta ina daawanaysa idinkiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkaas oo maanta kusoo qaabdhigayno ama markaa waxqabad isboorti dad dhalinyaro ah ama caruur markaa Soomaaliya, walow ku jiraan caruur kaleeto ayagana markaa wax la barto. Waxaa garabkayga joogo nin aad wada taqaanaan oo wax badan isboortiga ama garsoore kasoo ahay, garsoore Cabdiqaadir oo markaa ah Cabdiqaadir Ibraahim Cadaay, garsoore FIFA oo garabkayga midig fadhiyo. Waxaa dhinaca bidix ka jira macalin Maxamed Cabdalla Saalim oo markaa nin garsoore Soomaaliya oo haysto shahaado level 4 oo markaa lagu coach garay karo markaa naadi. Markaa waxaan rabaa, sida aad la socotaan barnaamijkeena waa waqtigii aad daawanayseen, waxaan rabaa su-aalo ka mid ah iyo waxqabadkoodii intii aan tusin in aan weydiiyo Master Cabdaay. Marka waad kusoo dhawaad TV-ga Somali Channel.
Waa mahadsan tahay, Mr. Sir.
Okay, Salim, adigana kusoo dhawaad Somali Channel studios. Okay, waxaan rabaa Cabdaay, maadaama aad tahay garsooro marka barsamaadkii Soomaaliya, wax badan aad experience u leedahay, halkan waa aragnay inta badan cayaaraha ka dhac wadankani, haddana dhallinyaradeena inta badan waa aragnaa kubadda cagta ay aada ugu mashquulsan yihiin, walow maanta ay tahay wax wanaagsan oo markaa lacag laga helo. Dhinaca garsoornimada, maadaama ay aragta adiga dhinacan wadamadan Yurubiyaanka, sidee marka garsoornimadooda dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo ama ay raadsadaan koorasyo waxbarasho si ay u noqdaan garsooro, maadaama ay haystaan deganaansho wadamadan Yurub degan yihiin maanta, sidee kuula muuqataa arrinta?
Seef, horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa martiqaadka oo aad nagu martiqaaday aniga iyo macalinka, macalin Salim, stuudiyaha Somali Channel. Run ahaantii waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa markii ugu horeysay oo Somali Channel aan imaado, aan macnaha wareysi laga qaado. Marka waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay adigoo Seef oo in muddo isnaqiinay oo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Somali Channel madaxa ka ah ama authority-ga u leh in macnaha aad kasoo jeedisid. Markaan usoo yaro dhaadhaco su-aasha adiga aad weydiisay, runtii annaga Soomaali ahaan ama community-ga Soomaalida sideedaba isboortiga aad iyo aad ay u jecel yihiin, khaasatan haddana waxay jecel yihiin footballka. Caruurteennii markii la fiiriyey waxay macnaha ka maskax fiican yihiin ama ka skills fiican yihiin oo dhinaca farsamada ka fiican yihiin Brazilianka. Waxaa moodaa qaarkood inay ku dhasheenba kubadda cagta. Haddana waxaa moodaa annagii markii aan kubaddii aan gaarno ilaa 25 ama 20, nin walba wuxuu leeyahay kubad ayuu erinaya. Waxaa naga maqan marka dhinacyadii kale oo shaqada, sida tababaranimadii, sida scoutiskii, sida garsoorkii. Waxaa arkaysaa hadda, for example, waxaan kasoo qabto UK oo kale. Ani waxaan kasoo guuray Norway, laakiin hadda UK markaan kasoo qabto, waxaa arkaysaa cunug 4 jir oo ciyaaraya, sida haddeertaan oo aad ka daawan doontaan cajaladda, 4 jir ilaa 9 jir hadda annaga ka shaqeyna oo soccer school. Haddana cunuga markuu 10 gaaro, 12 gaaro, ilaa 30, ilaa waxaa arkaysaa ilaa 50 jir odayaal dhila. Laakiin 4 years ilaa 50 years inta udhexaysa, 50 years laguma ciyaaro, pension aa noqonaysaa.
Laguma ciyaaro, sax.
Laakiin waa in la helaa marka nin tababar ah, waa in la helaa nin garsoor ah, waa in la helaa nin oo physiotherapy ah, waa in la helaa nin oo macnaha scouts oo macnaha raadiya ciyaarihii.
Scouts.
Marka markaan usoo dhaadhaco oo taydoo kale, aniga waxaan ahaan jiray garsoore. Runtiina haddii Soomaalida nin walba waxay u yaqaano haddii uu macnaha oo ummadda uga faa'iideyn lahaa, maanta anaga waxaan gaari lahayn heer. For example oo kale, aniga urura waxaan ku lahaa oo Somali Sports and Youth Development la yiraahdo ayaa Norway ku lahaa. Runtii waxaan soo saaray 16 garsoore aan koorse aan u dirnay oo FA da oo Norway aan u dirnay.
U dirtay, sax.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay 16kii hal ninaa maanta wuxuu qabtaa heerka labaad.
Cayaaraha.
Waa wiil dhalinyaro ah, da'diisa waa 22 jir. Waagaasna wuxuu ka mid ahaa kooxda dheeleysa. Hadda heerka labaad uu qabtaa. Marka annaga marka waxaa moodaa in wacyigelinta ay nagu yartahay.
Waa run.
For example oo kale, sports waa wadanahay, laakiin wacyigelintii sida haddeertan waxaa socda tartankii, waxaa socda xagaaga, dhalinyaradaas oo dhan hadda waxaa ku jira dad waaweyn oo ciyaaraya, laakiin ma jiro dad ku dhiirigelina tababare noqo, garsoore noqo, physiotherapy baro, nin macnaha ma jirto.
Waa run. Waa run. Waa run. Haddaa fiirtaba isboortiga hadda waddankan ka socda inta badan Aragto kubadda cagta unbaa dadka wada aarsanaya wadankan. Waa aragto hadda cayaar Olympiga dhamaata, nin Soomaali athletic ma arkaysid, tennis ma jiro, ping ma arkaysid, wax basket waa ku yaryahay.
Ha, waa kugu raacsanahay, laakiin annaga waxay tahay ninka keliya oo hataa hadduu soo baxo meesha annaga aan ka dhihi lahayn hore u soco. For example, waxaan kaaga soo qabanaa football aan ciyaarina, 11 aside aan ciyaara, 11 versus 11, ciyaartoyda dhexdooda, Soomaalida dhexdooda markaa fiirsid, seef marka aad balooni qaladid waa kugu qiimaa. Maxaa baloonigan u qaladay? Maxaa saan u yeeli weyse? Saan u yeeli weyse? Waqtigaa iga dhumaa. Laakiin markaa aragtid dadkan kale cadaanka, marka wax yar qaladid, unlucky aa lagu dhahaa.
Waa run.
Haddana hore ka soco lagu Waa lagu dhiirigelinaya, unlucky.
Waa lagu dhiirigelina.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada oo macnaha nasiibka u yeelan weyda inay professional noqdaan footballer, waxaa u banaan inay referee noqdaan, waxaa u banaan inay coaching noqdaan, waxaa u banaan inay scouts u noqdaan, waxaa u banaan inuu macnaha waxyaalo kala fara badan, event badan inuu macnaha uu noqdo.
Dhinaca maamulka.
Aan yareyno. Marka annaga, aniga laftigeygii ra'yi ahaan waxaan dhihi lahaa in media qayb weyn ka qaadan karaan horumarinta.
Qasab.
For example oo kale, maanta ani Chinese waxaan u helay anoo referee ah iyo Maxamed oo coach ah, labadan waxaan nasiib u yeelanay inaan Somali Channel soo fadhiisano, qaybteedii faaqidaada ciyaaraha inaan soo fadhiisano, inaan adigana wareysatid. Marka waxaan jecelahay marka inay annaga naga faa'iidaystaan wixii positive ah. Wax negative aniga inaga maqlaan ay daaqada halaga tuuro.
Inay iska tuuraan, waa run.
Hal iska tuur. Laakiin waxaa moodaa hadda kale aniga waxaa jira, waxaan u bixiyay bofis words aa jira wax la dhaho, hadallo oo bofis ah. Anaga Somali community dana, for example kale, waxaa la dhahaa nin aan jeclayn ayaa jooga meesha, ma tegaya ani.
One person.
Ha, haddana waxaa jira hebel wuu neceb yahay, aniga muu igaari karaa, hebel meel uu joogo ma tegaya ani.
Waxaasoo dhan bulshada markii
Marka waxaasoo dhan, laakiin nin oo under 20 ma dhahay saas.
Ma dhahayo. True.
Kulli marka waxaa waaye over 30 waaye.
Waa gartay, waa tahay, waa isku soo laaqan doonaa Cadaay. Waxaan rabaa Saalim inaan weydiiyo, maadaama uu yahay garsoore markaa haysto shahaadada oo markaa lagu qabto cayaaraha liiga koowaad ee wadamadan Yurub oo kaleeto. Marka koowaad, ilaa meeqa ayaad ku dhamaysay, Saalim, haddii aan su-aashaas kaa weydiiso, ilaa shahaadada 4ta sano?
Waa ku mahadsantahay horta invitationka management Somali Channel oo nagu keentay, insha Allah. Fa barnaamijyaalka camalna loo baahan yahay Somaliland, dadkii oo waxaa oo dadka wixii oo maaragtay ninkii wax soo marin dadka kale usii sheega oo sii socda. Horta easy ma ahan. Waxaan shahaadiyaalkaniti waxuu ku qaadanaa waqti. Hadda waa lasii ruleka waa lasii bedelay, waqti ani waxaa sii qaatay almost saddex waxaa umaleynaya one two three, waxaa sii qaatay 3 years inaa suubiyo, fahmna. Fourkan waxaa waa another 3 years waaye.
Keligiis.
3 sano ka 3 sano, 3 sano keligiis. Fa yani wax oo
6 years kuu qaaday marka.
Waxa nasiib waa geedaaniti, adiga waxay ku xiran tahay iyo knowledge-ka oo footballka, Sportiga oo taqaantid.
Ka taqaan sportiga.
Haddii oo knowledge leedid meesha oo easy kugu naqana, fahmna. Oo yani hadda waxaa maxay dhahaan hadee waqti aan suubinayay level 4kii, hadda mana waxa ma ahan nina oo footballerna ahay, coachna waa naqan karaa. Hadda maanta baloona fiirsanay, ninaa dhahday ani coach ayaa u dhahay, ani coach ayaan is dhahay maana. So waxaas dhahay adi coach baloona soo dheli jirto, ma aan baloona soo dheli jiro dhahay. Yani hadda ma soconaa mogtahay fininkaaseti. Hadda laasinka anagoo suubinay level 4k waxaa ku jiray Bolinsa ku jiray, waxaa ku jiray Darren Huckerby ninka la dhaha ku jiray. Darren Huckerby wuxuu dheelay City u dheelay, Newcastle u dheelay.
Ciyaartoy loo yaqaano.
North ah, nin oo nin weyn waay kasaay. Waqti isku imaaday maxay dhahanay, waqti waxaa lagu dhiibaa 11 v 11 aa lagu dhiibaa, waxaa lagu dhahaa sessionkaasiti deliver garee, macallimiinta ku fiirsanaya banaanka. Haddii ku dhaho 25 daqiiqa lagu siinaa, 25 daqiiq kulli saana u taagnahay.
Haye.
Yani wixii suubi wuxuu kaloo ka sugaayna.
Waa ka
So 25 daqiiq intii gaar 25 daqiiq waa laga joojiyey.
Waa laga joojiyey.
Waa la wac gudaha geliyay. Maxaa ku daara? Waxaa isdhahay aniga meelaan ka bilaabaan ka sugaa dhahayna. So ma aha
Marka kuma xirna aqoonta iyo waa soo cayaari jiray iyo ma anfac.
May, saasaytii maahan. Waxay u baahan tahay geedaaniti inaa oo shaqo u baahan tahay. Fahmina, waxay u baahan tahay inaa oo akhris u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax walba inaa oo research badan ay u baahan tahay. So waxaan
Adiga markaaga hore hobbigaaga yahay, marka waa jeclaad miya?
An hobby horta footballer hobbigay ahaa mana balooni waa dheeli jiray. Haddana balooni hadii oo Professional maadaama aan naqanin, waxaan dhahay maxaa kaloo meesha oo Baran kartaa coachnimadii markina hasii wadi ah meesha kasii wadi.
Baran kartaa. Haddii aan su-aal kale kaa weydiiyo, hadda macalimiin badan baa dhalinyarada Soomaalida intooda badan waa cayaaraan, waxay taageeraan naadiyada. Dad da'yar u badan yihiin, maqaayadaha ha noqoto, kuwa cayaaro iyo kuwa daawadaba cayaaraha wadamada Yurubta aaday ula socdaan. Haddana waa kelmadda aan su-aasha caddaa weydiiyo kale, dhalinyaradan maxaa u diiday? Qaarkood jaamacad ay dhigtaan ama arday waaye weli college kuwa dhigto, inay sidaan oo kaleeto raajiciyaan ama shaqadan bartaan marka si ay u noqdaan coaching camal?
Su-aal fiican waaye kaas. Seef horta dadaa jiraan waa shaqeynayin, waxayna waa bartaan. Fahmina, waxay bartaan kana coachingkana still waa bartaan. Annaga haddii oo Soomaali haddii nahay, haddii oo la kala xanaaqayna lazy caaj, yani waxaa isku leeyahay hadda shaq ka soo baxay ma baxa, haddana course kalma suubina. So Jaamaca dhigtaa, isku jaamacada dhigtaa, yani kii jaamacada le maaragta oo isku taagan, yani ma kacayo.
Energy-gaas baa.
Hadda waxaa lagu dhahaa 9 o'clock in the morning, Saturday morning imaa lagu dhahaa. So annaga haddii Soomaalina sariirta ka kacayna diideyna. So saas kaasna waa maxay dhahaan, waa jirtaa ina oo gadaal Soomaali ahaan ina gadaal isku dhigno caajiskaasiti, ina hadda ka kacno ina fiirin. Hadda adduunka fiiri, kulli waa horeen. Hadda Japan waxay dhahday 2040 waa World Cup inaa annaga qaadanaa, maana ma dhihin yani 22 aan qaadanay, 2040. So yani you have to target waa inaa suubsataa.
Waqti ay siisay.
Annaga Soomaalida inaa target ma suubsanino. Waxaa waa target haddii qabin meel ma gaaraysano. Waa inaa goal suubsataa. Goalkaas haddii oo leenahay waa inaa oo maxay dhahan oo reer nal gaara umaleynaa. So next 5 years, 5 soo socda, inaa oo haddii dhawniyo meeshaas rabaa inaa gaar, waa gaari kartaa, mogtahay.
Waa tahay. Waxaan rabaa dadka haddii aad maadaama way arag tahay qofka qabanayo hadda macalimiintan qabanayo Premier League oo kaleeto, naadiyaasha 20-ka naadi, muxuu u baahan yahay qofka markuu qabanayo inuu haysto level kuu u baahan yahay inuu ku qabto?
Horta maxay dhahaan haddii oo coach noqonaysa, Ingiriiska wax walba bedelaya, mogtahay, sano walba. Awalkii waxay arki jireen football waa soo baxaa, waa dhameynaa, wuxuu ku dhameysanaa hadduu noqonaa coaching uu noqonaa. Waa la fiiri, waxaa la leeyahay saa ma soconayso, nala jooji waay. Hadda at least haddii haasanin waa inaa UVB haastaa level 3.
Level 3.
UVB la dhahaa level 3 waa inaa haasata hadiiba oo fahmina oo wax haasanin. Haddii kaas haasanaynin waxa waaye ma
Okay, level 2 nin haysto kale ma qaban kara ciyaarta?
Ma qaban karaa.
Inuu level 3 haysto.
Level 3 inuu haastaa at least UVB inuu haysto.
Level 3 ninka haysto, level 4 maadaama uu hal ka koreeyo, muxuu kan level 4 kan maxaa loo ogolyahay inuu qabto?
Horta level 4 waxa waaye is too much detail lagu baraa. Waxaa lagu baraa see u dhaqaaqa, see waxyeelaan haddii hal eber oo see gool ku keeni karaa. Yani waxa waaye waa maskax kale iidan, waa caalam kale oo iidan, mogtahay. So kaasiti hadda maxay dhahaan Champion League awalkii waxaa la leeyahay level 3, hadda waxaa waaye inaa haysataa UVA ay laasin haddii Champion League inaa rabtid inaa coach garaysid. Hadda saas waa playeryaalka haddii retired noqdo, so maku imaan karo straight away, maana inaa uu shahaadada u haystaa.
Waad mahadsan tahay, Caddaay. Haddii anigoo daawadan cajalka wax nooga sheegi karto dhalinyaradan adiga.
Waa horta Seef, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kulli horta macalinkana waa joogaa, macalin Saalim. Meeshaan horta waxa waaye waa
Caruurta.
Mosside Sports Club ayaa marka iskale horta clubka marka farca laga sameeyey oo Elite Soccer School yidhahdo. Macnaha clubka wuxuu leeyahay under 18, wuxuu leeyahay under 16 waa leeyahay, laakiin kuwa ku xiga waa from 4 years, 4 jir ilaa iyo 10 jir. Marka groupkan hadda adiga aad daawanaysaan oo aad arkaysaan waxa waaye waa 4 jir ilaa 9 jir. Waxaan ugu talagalnay marka fikirkaana wuxuu ka yimi anigoo Cadaaya, macalin Saalim iyo macalin Muuse. Marka anagoo saddexdaasa aan waxaan analyze ku sameynay oo aan macnaha sanad dhan ka shaqeynaynay why ama sababtee ayay caruurta Soomaaliyeed ee degan magaalada Manchester loogu arki waayey akademiyada Manchester. Haddii aad aragtay akademiyada Manchester City, waxay ku dhex taallaa communityga Soomaalida meeshay u badan tahay. Waxaa degan ilaa iyo 10,000 ku dhawaada agagaarkaas degan. Haddana hal cunug oo Soomaaliya ma jiro oo dheera. Anigoo waxaan soo degay 2008-dii, dhowr ciyaartoy waan geynay meeshii, laakiin haddana waa la soo celinaya. Waxaan baarnay marka sababtii.
Loo soo
Maxamed hadda wuxuu ka shaqeeyaa waxa waaye waa Manchester Academy ka shaqeeyaa, isagoo u baadigoobaya ciyaartoydii.
Markaan weydiinay marka macallimiintii Manchester City, markii aan weydiinay madaxdii meesha, waxay isugu soo biishubatay dhinaca waalidka. Waalidkiyaa marka waxaa la yidhi ma soo kaxeeyaan carruurta, waalidkii ma daawadaan, waalidka ma jecla in carruurtoodii kubad ciyaaraan. Haddana waxaa arkaysaa waalidiin kale oo Liverpool ka imaanaya oo caddaana oo Manchester weli ilmahooda daba jooga.
Oo daba jooga wiilkooda.
Marka waxaan dhahnay marka iskuulkan aan furno. Iskuulkan shuruudiisa marka waxay tahay marka hore uniformka dukaanka meeshaan ka furnay oo iskuulka dukaanaa ka furan. Dukaanka dharka waa inuu gataa horta cunuga. Markuu gato sockskii, surwaalkii iyo funaanadii. Second, wiilkaaga markaa keentid adiga, saacad ibaraa la haynaya. Saacaddaas ibar meel ma aadi karta adiga.
Good.
Saacaddaas ibarkaa waa inuu aad daawataa Wiilkaaga.
Wiilkaaga. Waa mashquul ku tahay.
Waxa la siinayo, tababarka la siinayo, wax loo magaciisiinayo, si berito haddii aan gudbino cunugaasi uu waalidkaasi uu markaasi uu joogo.
Ah. Ah.
Waxaan kaloo sameynay meesha waxaan ka furnay wax la yihahdo bibito oo shaahi ay ka gataan waalidiinta.
Sax. Waalidiinta. Ah, iyo cabitaan markaa.
Shaahigaasi marka waa waalidiinta waad xageerta adiga.
Ah.
Marka waa inay marka shaahigii bibitada shaahiga laga iibinayo, haddana lacagta ka soo baxda waxaan ku celinaa marka iskuulka annaga.
Ah. Waa good. Marka labaad, wiilka ama cunugaas yar markuu waalidkiis meesha fadhiyo iyo markuu waalidka joogin isku si ma u behave garanayo?
Marka waxaan sameynay marka waxa la yidhahda triangle, saddex geesood: cunugiyo balooniga dheelaya, waalidkiisa iyo macallimiintii.
Ah. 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 Oh, maasha.
Bishiina hal maraa waxaan sameynaa marka macallimiinta iyo waalidiinta wada ciyaaraya.
Ah.
Carruurta waxay fariisanayaan tarbuunka, marka waa sabcinaya ayaga xor waaye, ama waalidkii la jiraayaan ama macallinkii la jiraayaan. Waxaa la arkay qaarkood dhahaya aniga aabbahay ma joogo, hooyaday aa timid, hooyadayna kubadda ma ciyaari karto, laakiin ani macallimiinta la jira.
Hooyo. Ay.
Marka haddana meel fiican macnaha ayay maraysaa. Waxaan ugu talagalnay sida hadda Maxamed Macalin uu sheegay, Soomaalida target ma lahanu dhahay.
Ah.
Annaga targetkiina wuxuu ahaa inaan 60 caruura inaan macnaha marka hore base spaceka annaga haysan aan u bilowno.
Ah. Ku bilaabaan.
60kii carruur bil gudaheedaan ku helnay. Waa xirnay liiskaan xirnay. Markaan liiska xirnay, waiting listaan samayn. Hadda example yar ku siinaya Maxamed, hooyadiisa aabihiis waa nool yihiin, laakiin aniga hooyada aabihiis nool. Haddana Maxamed wuxuu nasiib ku yeeshay hooyadiisa aabihiis wuxuu la joogaa Manchester, in Maxamed aabihiisii naloo soo diro oo la yiraahdo ha nalagala hadlo macallimiinta, ilmaan haysanaa, recommendation ahaan.
Ah. Ah, recommendation si fiican.
Ha macnaha heerkaasay marka ay macnaha ay maraysaa.
Ay maraysaa. Marka hore tan lama ogan sidii noqonaya.
Marka horena macnaha ma ogin, laakiin waalidkii aan caruurtiisii ninkii aan saddex jeer isku xigta imaaninna cunugii mar dambe noo soo noqonayo.
Ah. Ah.
Marka tababarkaas waxay tahay berita waxaan geyn doonaa Manchester City si cunuga.
Waa ku sii dhiirigelinaysiin si uu fahmo system.
Hadda waxaa soo baxay hal cunug, aabihiis waxaa la yihahdaa Xasan Dero.
Ah.
Maxamed iyo Muusa gudbiyey. Runtii hadda processka wuu socdaa. Lix week, 6 wiigaa la siiyey, waa 7 years,
Meeqa jir waa?
So.
7 sano jira. 6 wiigaa la siiyey, laakiin weli lama qaadan.
Ah.
Waxaa loo gudbiyey qayb kale oo shadow group la yihahdo.
So.
Mar shadow groupkaas hadduu ka soo gudbo, laga soo qaado, waxaa loo gudbinaya haddana 6 wiig kale, waxaa loo gudbinaya kuwii kale. Marka aniga marka waxaan aaminsanahay in haddii iskuulkan oo maanta anaga aan bilownay laga furo London, laga furo Birmingham, laga furo Leicester, Bristol, gidi laga wada furo, waxaa noo soo baxaya within 5 years ciyaartooy ciidaas ka badan oo professional ah soo baxaysa intii annaga aan iska sheekayn lahayn.
Ah. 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 Okay, su'aal kale aan kugu celinahay dadkana si ay uga faa'iidaystaan. Iskuulkan waa ognahay xilli aad hadda kahor ballan qaadaba aad dhehayso macnaha xisaabna laguma dhiganayo, waxaan daawada carabina laguma dhiganayo, maado kale laguma dhiganayo, kubad ama banooni unbaa lagu dhiganaya.
Ha ha.
Sida aad ku furteen ama habka aad maadaama fikradda aad leedeen, haddii aad wax yar uga sheegi karto si ayagana knowledge uga qaataan haddii ay birita rabaan.
Wallahi horta waxa waaye waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo wixii haliska furo haddii afkale aan ka dhahno, laakiin qaabkii loo furaayona anaga aanan sheegin, macnaha ama qofkii uusan fahamsanayn xoogaa waa problem.
Ah. Ay fahamsaneen. Ah. Waa
Marka hore iskuulka waa la furaya markii la yiraahdo afka oral waa, laakiin practical u baahan tahay.
waa run. Waa action.
Horta number one horta waa ina heshaa horta staffkii, macallimiintii waa horta waa in la helaa.
Waa run. Ah.
Marka macallimiinta adiga aad heshid,
Tiro ilaa macallimiin meeqay raba hel ku filan
macallimiinta waxay ku xiran tahay tirada ardada ayay ku xiran tahay, laakiin at least sideedii caruuraba waa inay helaan hal macallin oo u gooniya sideed.
Okay. Ah. U gooniya. Okay, say.
Marka ayadoo saas marka staffkii aa heshid, ardaydina aa heshid, waa inaad heshaa marka adiga diiwaangelin aad samaysaa.
So.
Caruurtii marka waa inay insurance gelisaa, cunugii waa jabi karaa, meeshuu ku dhiman karaa.
Waa run. Ah, meeshan waa dhul sallaxo, ma aha meel badan.
Marka waa inuu macnaha insurance leeyahay. Macalinka waxaa laga rabaa isigana CRB wax la yidhahdo, Macnaha criminal check inuusan dembi lahayn oo caruurtaasi uu magaciyahay.
Waa run. Oo ilmaha Wax bari kara.
Ta kale waa in halkii wiilba waa inuu laba kubadood helaa. Waxaa loo baahan yahay qalabkii sportigana loo baahan yahay, kubadihii, cones.
Okay. Buildingkan ama meesha markaa hadda training ku samaynaysaan, waad ijaarateen mase waa gadateen? Macnaha ma u sharxi kartaa dadka?
Horta waa way adag tahay macnaha in sports in oo wax ay gataan, laakiin maanta waxaa badatay annaga Soomaali haddaan nahay dhagaheyna intay ku yaalin, laakiin annaga dhagaheyna waxaa inta ku yaalaan. Markii meeshaan hadda sawirkan hadda aad aragtid oo la arko, qofku wuxuu leeyahay intaan lacag u cunaya ninkan. Laakiin aniga waxaan sameynay, waxaan dhahnay annagaa isku filnaanayna. Guddi waalidiinaan sameynay. Waalidiinta waxaa ku jira Britisha ku jira, Jamaicana ku jira, Algeriana ku jira, Suudana ku jira waalidiintii iyo Soomaali, laakiin 90% waa Soomaali.
Dadka ilmaha cayaaruhu waa 90 waa Soomaali.
Lacagaa ka soo baxaysa. Lacagta marka fundraising aan sameynaa, sawiraan ka qaadnaa, ayaga waa ka iibinaa waalidiintii.
Good.
Fundraising ka mid tahay, soo lacagta waa soo xaraynaysaa. Waxaa lagu dhigtaa session kasta lacagaa la bixiyaa. Macallimiinta voluntary ku shaqeeyaan, waa dad macnaha oo hobbigoodu yahay. Waxaan kaloo aan sameynay guddigii aan waxaan ka sameynay waalidiinta, ayagaan treasurer ka dhignay, ayagaan macnaha guddoomiye ka dhignay, ayagaa guddoomiye ku-xigeen aan ka dhignay. Lacagtii wax soo xaroota ayagaa marka Si ay u arkaan wixii.
Si ay u arkaan. Good.
Marka iskuulkan furitaankiisa marka afka laga sheegaya waa fudud yahay.
Waa fudud yahay.
Laakiin annaga waxay nagu soo qaadatay sanad iyo bar macnaha inaan macnaha furno. Qaar alaha siiyo markii aan furaynay Maxamed level 3 uu haystay, hadda level 4 hadda diyaarinaya. Weli ma dhamayn, laakiin on process waa.
Waa ku jiraya.
Laakiin macalin Muuse sidoo kale waa qaatay level 3. Macalin Axmed aa jira oo Suudana oo meesha aad ka arkaysaan, wuxuu u ciyaari jiray national teamka Suudaan.
Suudaan.
Waxaa kaloo jira nin kaloo macalin ah oo macalin iskuul ah iyo macalin ah football oo asigana Hamilton magaca la yirahdo, Jamaican waay, meeshu macnaha asigana dhigaa oo macnaha oo ka shaqeeya. Wuxuu yidhi voluntary aan kula shaqeynaa, sababtoo ah markaan arkay carruurtan ma jirto yiri community saanoo kala samaysay oo waxbarashada ah. Midda kale, ma barna anaga keliya carruurta kubad keliya. Waxaa laga fiiriya akhlaaqdii, waxaan fiirinaa disciplinkii, waxaan fiirinaa skillskiisa, waxaan fiirinaa da'diisa. Cunuga markuu 9 sano uu ka wen yahay anagaana loo keenin aan dhahay.
Okay, su-aashaas anaa rabo mid lamid ah. Salim, waa gartay, caruurtan waa arkaynay hadda inta badan oo sida hadday ka dhawaajiyay 4 sano ilaa 9 sano. Haddana waxaad moodaa numberka ugu badan waa ilaa 5 ilaa 6, 4 years ay u badan yihiin. Sidee marka qorsheyna yahay haddii macnaha aada aragtaan inuu wiilka fiican yahay ama kubaddii sidai aragteen uga soo baxayo? Ma naadi baa ku raadinaysaan? Ma clubka Manchester baa markaa siinaysaan? Sidee marka processkiina siduu, maxaa stepka labaad uu qofka waalidka laga rabo muxuu noqonaya markuu cunugiisii nila joogo fiicnaa?
Horta cunuga waqti umaano wax badan meel badana laga fiirinaa maana. So cadaa meesha isku sheegay, akhlaaqiisa laga fiirinaa, technically laga fiirinaa, skillska laga fiirinaa, physical, laakiin maxay dhahaan kuwaas dhan laga fiirinaa kasno. Hadda anaga targetan leenahay iskoolkan isku furma mogtahay si ku sheegay waa inaa target haysataa. So next 15 years iskoolkan waa inuu at least kasoo baxa saddex qof oo dheela yani First naadi oo weyn oo ahaado United ahaato City ahaato Liverpool ahaato, Arsenal ahaato, meesha rabta ahaato.
Naadi. Arsenal.
Laakiin anaga yani xiriir oo close waxaan ku leenahay City, so intii meel kale geena.
Adiga waxaa ku jirtaa, sida aan ognahay, Shaqaalaha.
Shaqaalaha.
Shaqaalaha City ku jira.
Oo coacheska.
Kuwa inaa City ku Barowena.
May, wax fiican waay, maasha Allah.
Haddii la dhahayo dhinaca physically, anaga Soomaalidina waa maxaa waa fahmin waa kaliidna bas. Laakiin hadda horta City waxay dhan way bedeshay. City le maan maxay dhahaan Adduunka dhan.
Adduunka dhan.
Waqti Barcelona ay soo saartay ilmaha yaryariiskan ay qaadeen Alan trophies oo koob ay qaadeen.
Waa run.
Hadda City last 2 months miya 3 months waxaan u joogeen Barcelona u joogeen, waxayna siiyeen lecturer siiyeen. Wuxuu kuwa macallimiinta wuxuu weydiiyey haddii cunuga uu weyneynin mabna baloonta xoog mu qaadan karo.
Boodigiisa.
Kii uu soo booda wuxuu dhahay Messi arag oo dhahay meeq sano meeq physics tuu jiraa. So hadda uu isbedelay. Hadda Soomaali haddii nahay meeshii oo tago hadda opportunity aa jira.
Waa waqtigii aan More opportunity, waa runta.
Fahmin oo ka dheer.
Ingiriiska kaleeto aniga xilliga aan nimid waxaan ogaanay qof dheer iyo muuqaal iyo kubad long ball iyo xoog iyo madax buu ahay.
Hadda
Hadda laakiin kubadda waxay noqotay jirka Soomaalida camal qof tabar yar. Xavi, Iniesta, Messi.
Cadaas meesha cadaa Cadaa og sheega mogtahay Soomaalidina skills dilna aqla dilna skills dilna hataa Brazilianta waa ka fiicannahay. Bas laakiin annaga maxaa Soomaali waxaa ku xunnahay Ninkaan hebelooba cunugee mu geysanay, ninkaas hebelooba cunugee mu geenay.
Waa run,
So waxaa sayti waa inaa iska joojin waa ina.
That's the cudurka ugu weyn. Sax waa.
So ninkaaneti ninka haddii la arkayo ninka target uu leeyahay oo soo saarayo.
Waa run.
Anaga haddii oo Soomaalinahay waxaa la leeyahay ninkaas heer hebelooba iska dhaafa lagu leeyahay. So waa inaa garab la siiyaa cunugeena
Hadda clubka Man City markaan dhahno waxaa leh wadankan Imaaraadka.
Carabta, Imaaraadka.
Imaaraadka taariikhdooda waqtiga ay lacagta yeesheen ama dhismahooda waa lastii 10 sano ma dhamo.
Sax ah.
Haddana maanta ninka iska leh dadka cayaaraya waa Balotelli, waa dad macnaha ka soo jeeda Africa, hadda kuwa Yuruba ku jiro, kuwa cadaana ku jiro, macnaha multicultural. Marka dhib kuma qabo. Marka annaga iyo Soomaaliya inaan weli taagnaano xoogaa yar.
Ma khalad hadda fiirisay Jarmanka hal madow ma gelin mogtahay, laakiin madow gelin.
Waa oh. Hadda waa la yimid, waa yimid hadda.
Talyaaniga fiiri oo wax madow ma hadda Ingiriiska maaragtay waxa ku fiican yihiin si cadaan meesha ku sheegin wuxuu khalad yaraa gelaysaan oo Soomaalida inaa ku qeylinayna, war maxaa khaladkaas u soo bisay?
Waa waa run.
So saas maana well done Allah, next time ka bara Allah mogtahay. So saas maxaa moralka u dhismaa ina.
Waa run.
So saas kuwaasay camal waa inaa iska fiirinaa.
Waa gartay Cabdaay, waa sida aad sheegtay inta badan cajalka haddii marka cunugani iska dheh last 4 years uu kula taagnaa kula joogay, lacag oo yeer ama wax oo markaa laga qaadayo waalidka oo looga baahan yahay kale maa jiro?
Horta iskuulku waa private.
Waa run.
Maadaama private uu yahay, shuruudihiisiina macnaha way badan yihiin.
Inaad soo buuxiyo. Waa run.
Qofku waa inuu marka shuruudihii macnaha uu buuxiyaa.
Uu buuxiyaa.
Hadda iskuulkii waxaan ka diiwaan gelinay FA da.
Waa run.
Shahaadadii waa la soo diray. Macallimiinta saasoo kale waxay hadda noo soo direen oo kale in budgetkii oo FA da ay bixin lahayd intii macnaha inaan codsano oo iskuulkii adiga waxaan waa lagu macalin kor adiga star kadib macnaha waa lagu magaciisa lagu saacidaya.
Waa run. Waa lagu saacidaa meel kasta saas waa.
Shuruudda waxay tahay in membership fee wax la yiraahdo in la bixiyo. Cunugii £120 ayaa sanadkii laga qaadaya.
So
Number labo, dharka oo weatherka markaasi jirto. Hadda dharka aad arkaysid ay wataan waa dharkii samarka.
Waa run.
Roobaa jiri doona xagaaga.
Waa run.
Dharka oo roobka jaakadihii waa u yaalin.
Waa run.
Markii roobka la gaaro waa laga iibinaya haddana.
Waa laga iibinaya
Haddana waxaa jira dharkii oo winterka. Markii winterka la gaarana haddana dharkii winterka macnaha ayaa laga iibinaya.
Waa laga iibinaya.
Intaasoo dhanna marka waxaan rabnaa, Soomaalida waxay tirahdaa meel in laga laaya haddii la tago ishaa la iska ridaa.
Waa run.
Macnaha waxaana baray marka aniga kulli uniform lagu wada dheelaa naadiyada.
Waa run.
Ani soccer schoolaan ahay, haddana hal iskaashaan wataa, hal kabaan wataa, macnaha ma qurux badna.
Maya, xataa muuqaalka ma qurux badna.
Hadda waad aragtaa sidii ay markii dhalinyarada ay sameynayaan dharka ay wataan ee quruxda. Magaca iskuulkiyaa ku yaalla. Iskuulka da'diisa way yar tahay, aad u yar tahay.
So
Hadda wuxuu jiraa 3 bilood.
waa
Asagoo 3 bilood jira ayaa hadda 60-kii aan joojinay, aan waiting list hadda wadnaa.
Okay.
Ayadoo taas ay jirto hadda shalay aan macnaha waxaan la shirnay qolada horumarinta isboortiga ee xaafadda
So
iyo qolada garoonka iskale oo hadda aan tababarka ku sameyn.
so
Waxaan isla afgaranay in saddex garoon ayna siiyaan, saddexdii garoon carruurta ay ku dheelaan. Marka waxaan ugu talagalnay marka hadda meeshii 60-ka ahayd inaan laba laabno oo aan gaarsiino ilaa iyo 120, si aan macnaha macallimiin fara badanna waa hadda waa noo macnaha u helno.
20. U heshaan.
Hadda waxaan dirnay saddex macallin. Waxaan u dirnay coaching oo FA da, waxaan dirnay Cabdikariim, waxaan dirnay Xasan, waxaan dirnay Bishaar. Hadday soo qaataan ja hadda waa gabagaba waaye, ba 3 week le waa level one.
Waa
3 weeks kadib adi macallin hataan.
Sax waa.
Level fourka, level twoga asigana waxa waaye waa 3 bilood. Waa soo qaadanaysaa, haddana waa meesha macnaha aa ka sii wadaysaa. Marka 120 marka hadda rabnaa 120-kaas, sida Maxamed uu sheegay, 15 sano. Markii waay arag waaye. Wuu yaqaanaa Soomaaligii arkay. Wax badan uu ka dhex shaqeeyey. 15 sano wuxuu yidhi carruurta iskuulka waxaan rabnaa inaan saddex lay ka soo saarno. Laakiin markaa qof Soomaali u sheegtid 15 sano masaddex cunug leeyahay ii soo saaraysaa u dhahayaan, laakiin afka lagu soo saarayo wixii Allah aclam, macnaha ma la oga, ma ma fahmi karaan.
Ma fahmi karaan. Okay. Anoo ka faa'iidaysanayo taasoo waxaan rabaa maadaama aad sheegtay, okay, magaalada hadda Cadaay Qarilaasi wuxuu degan yahay magaalada Manchester xilliga uu waddanka soo degay. Qof kasta waxaa fiican taariikhda xuseesa iyo waxqabadka uu magaalada iyo sida systemka markaas u galay. Haddii aad fiiriso London speak opportunity-ga Manchester jiro City wasan London ma jira inaad isleedahay aan u malaynaya. Maxaa kaliya laga arrintaas aad?
Horta cadaa horta kheer Allah siiyo. Su'aal fiican sheegtay Seef. Horta Manchester waqti cadaan is imaanin qof sportiga ka saab mogta nin walba gaxwa shaay zakuwi meelahaas iskaga caawa, laakiin cadaa waqti uma hurdu ku soo kiciyay kulligood.
Horta meel walba opportunity waa jiraa, meel la dhahayo male, fahmino. London aa dheheen, Leeds, Manchester, Bolton, meeshii tagtid ma jeedaa, waxay ku xiran tahay adiga iyo dhaqaaqaadi. Ani hadda oo Manchester deganahay, Bolton, waxaa dhaha Tottenham, Watford, fahmino, West Ham, waxaan ku qabaa link, fahmino, dad ka saa. Saasay taane waxaa waaye ika haddii dheed u tegaysa laano ika ku baahan, moogtahay, adi ma baahan ika ku laano cunug ilmahaas maaragtay u baahan yihiin. Waxay rabaan inay reer gaarsiiyaan, laakiin haddii anaga gaxwadan fadhiisan, shaha cabeen, cunug meel yani Waa dayactir, moogtahay, wax ma gaar.
Waa dayactir.
Laakiin haddii ilbaabka la gargaraaco waa soo furmaano. Hadda yarka oo maxay dhahaan Tottenham oo kasaa waxaa waa chief exclusive of the chair oo scouts oo kulli waxaan ku xereeyay communityga oo Bravaniga oo ku yaalo inta London, Enfield.
East London.
Enfield, East London. 500 ilmay ahaayeen. Waqtuu tagay madaxuu qabsadeen, waxay dhahay ilmaha intay joogeen mar hore. Fahmino?
Lama ogeyn.
So saas, laakiin haddii ilbaab gargaraacdo isku xirtay, nin walba qof qof u sheego. Opportunity ma jir, waa kasoo baxaa.
Mid kale aan ku weydiinayaa, sidaad macnaha hadda ka dhawaajisaba, waxaa jira rag badan oo ama London kuma badno ama coaching ka sameeyo ama dhalinyaro yaryar qabto, walow age-ka ay haysiin ay ahayn. Haddii qof sidaan oo kaleeto marka idinka maadaama systemka aad marteen wax information iga baahdo oo taakulaana inaad gacan ka siisay ma laga yaabo? Because dad badanaa hadda haayo, Cabdullahi Muxudiin ahaayo, Daar Gacmi ahayo, Kayton ahaayo, haddana meelo banaan ama meel ijaar, macnaha sida nidaamka aweysiin oo kale uma hayaan. Hadday marka usii baahnaadaan
Absolutely. Kaasite horta anaga Soomaali haddina community kulli waa furanahay. Kaas marar waa ka sheegnay, hadda xataa uu sheegay, wuxuu dhahay haddii u baahan tihiin dhinac walba oo information waxay u baahan tihiin, yani gacan mobilekiina le nasoo waxa dhahay waan sheegayna wax walba hadday rabaan. Hadda aniga waxaan guarantee siinaa ninkii Soomaaliya soo waco waa inaa Tottenham, West Ham, Watford inaa oo link mafino inaa oo ku xirto. Laakiin kadibna waxay waqti lagu xiray ninka oo jiifta wax mataraan, ninka waqti ku xirtid waa inaa adig raadisa, waa inaa oo la sheekaystaa, waa inaa invitation shaaha cabtiin oo akhligiisa fiirsaa, wixiis u baahan. Hadda xalay Watford yar Soomaaliya gool u dhaliyay, fahmino, maxaa la dhahaa, Maxamed Cabdi hebelo la dhahaa, fahmino. Zola waqti jooga West Ham yarka usaa soo saaray first teamka, wuu baxay, intuu imaa haddana wuu soo watay. So hadda yar oo 16 years old jiro West Ham uu dheelaa, fahmino, Maxamed Allah. City ani soo raacnay, West Ham ay imaanay, yarka si oo fahmino lagu fiiriyo u baahan, yarka u baahan yihiin ilaa waxay gaareen half million pound, West Ham way diidi, fahmino. Kuwaas camal role modelkaas camal waa inaa la raadiyaa, waa inaa oo la fiiriyaa, waa inaa fahmino intay soo mareen, waalidka weydii yarka intay isku imaada West Ham. So Xasan camal maxaa inaa la weydiiyo haddii dhib anaga qabno Soomaali haddii nahay technique group ma qabno, dad oo technique maaragta oo wixii fahmaya oo loo tagaayo niyo idinka technique group so see waxaan inta camal ku gaari karnaa nuu sheeg informationka waxaas technique haddii London iyo Manchester haddii laga suubiyo dad oo balooni ka linkiga wada xiran oo baloonidii sporting dhan oo ka saay fa laisku keeno niyo anaga see reer ku gaarsiin karnaa sporting oo group ahaan loo suubiyo oo nin walba oo doorta maaninkan hebelo waa support ma siinahay, waxaas camalna iska dhaafnaa fiican Soomaalidina.
Linkii wada xiran,
Ha, midda kale sef runtii macalinka horta waxa uu sheegayo aniga wax yar aan ku korinayo wixii uu sheegay ma sheegayo. Runtii su-aashaada waxay ahayd ma u faa'iideyn kartaan macnaha community runtii qolo aanan macnaha annagoo kale ah naga mida ama naga fiicanba UK way jiraan, laakiin laisma yaqaan.
Waa sax.
Runtii waxaa ka mid ah Cabdullaahi Muxidiin oo kale, wada shaqeyn waana dhex martay, iyo Cabdullahi Muxidiin iyo ninkii kale Tooxow, waa hal group. Colaad oo kale wax badan oo haya, waa asiga waxa waaye waa multicultural, macnaha ciyaartooyda asiga oo hayo. Kayton oo kale oo asiga laftigiisii ciyaartooy fara badan oo haya. Cilmi Daqare oo ku haya Leicester oo kale, Daahir Gacmey for example oo kale. Marka meediyaha qolada adinkoo kale oo meediyaha ah iyo groupkan oo caruurta haya, waxaa la samayn karaa inta laisu keeno ayaa iyagii nin walba macnaha exchange samayn karaa, macnaha in fikradihii la isdhaafsado, macnaha aan meeshaan oo kale inta la imaado anagoo hal group ama hal magaalo ka imaanay, inta su-aal keliya la weydiin lahaa, waxaa laga yaabaa anaga su-aashiina la weydiiyo qaar inaan ka jawaabno, qaarna ka jawaabi karin, laakiin ayaga ay ka jawaabi karaan. Laakiin aniga waxaan soo jeedin lahaa inaan laba group noqono, group wax qabta iyo group anaga naga sheekeeya. Marka groupka anaga naga sheekeeya ayaga naftigooda waana anfacaysaayo, sababtaa dhaliilahii wax ka sheegaan.
War fiican.
Adi markii lagu dacayadeynayo.
Challenge badan baa imaanaya.
Macnaha waxa waaye dacaayada lagugu sameynaya, wax adiga oo negative adiga aad samaysa lagugu sheegaya.
Waa run.
Marka negativekaaga marka waa inaad ka faaidaysataa. Marka groupkan oo ciyaartooyda gacanta ku haysa, maalin discussion weyn noo sameeya, annaga aan wada hadalno. Ninaa waxaa laga yaabaa 4 jir ilaa 9 jir inuu hayo, ninaa wuxuu hayaa 7 jir ilaa 12 jir, Qaaraa ilaa 16 jir haya.
12 jir.
Intina communityga inagu wada jira.
Waa run.
Ta kale waxaan kaloo haysanaa anaga nasiib aan u yeelanay hadda, for example kale London ciyaartooyda legendska ah oo bersimaadka soo ciyaari jiray waxay u badan yihiin Yurub markii la dhaho London ay u badan yihiin.
London ay badan yihiin,
Aqoontooda way la aaminsan yihiin. Laakiin wax badanaa ka buuxa, cilmi fara badanaa ka buuxa. Marka cilmigooda ayaga laftigooda inta aan macnaha lasoo burqadaan ay ama oral ahaan, qaar waxaa jira oralka ku fiican, qaar waxaa jira fieldiga ku fiican.
Sax waa. Waa run.
Marka kii fieldiga ku fiican inuu fieldiga soo galo, kii oralka ku fiican iyo gubaabadana inuu gubaabadii macnaha uu sameeyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Good, waa gartay Maxamed. Maadaama ay jiraan dhalinyaro agekaaga oo kaleeto maanta, maadaama qiyaasaynin dhalinyaro inaad tahay, haddana inay isboortiga inta aa ka taqaan ama jaceylka u qabto inuu kaa weyn yahay laga yaabaa. Haddana sidaa ka dhawaajisay waa hadaati waa sheegtay, qaar waxaa laga yaabaa busy inay yihiin oo time weyn, laakiin kuwa haddana waxaa jiro shaqo weyn ama mashquul wax kale ku ahayn. Maxaad ku dhiirigelin lahayd asigoo waqti u hayo inuu ilaa levelkan soo diyaariso uu diyaariyo, wixiina hobbigiis uu yahay intaas uu kuba daawado ama uu ka sheekeeyo, in uu qayb meeshaa soo gaarto uu gaari karo ama kaasii kormar karo? Ma ku dhiirigelin lahayd arrintaas?
Horta taas waa ku raacsana, waa ku dhiirgelinaa. Yani hadda waa laga yaabaa nin oo gadaashii soo baxo ina oo Chelsea ina oo manager iska noqdo, fahmin, waa laga yaabaa. Laakiin waxaan dheelahay haddii Soomaali
See laakiin hurdada looga kicina? That's the question, because waxaa weeye hobbigii uu leeyahay wixii haddana wax hobbigaaga waxaa fiican, adduunka waxaa ugu fiican shaqo tan hobbigaaga markaa ka shaqayso, ma ka caajisaysa, boring kuma dareemaysa. Haddana qofkii hobbigiisu waa haddana sidaad sheegtay waay inuu dhaqaaqin ama uu raadina laga yaabaa. So maxaa advice si uu ku aadi lahay ama uu habkan ku raadi lahay?
Horta dhaqaaq horta important wana oo kii waa oo maana furaha dhan waa oo ku dhaqaaqinayso.
Oh, sax.
Iyo haddana haddii oo Soomaali nahay, kelimad volunteer annaga agtee maskaxdeena waa ka tirtiran tahay, mogtahay?
Waa run.
Yani hadda dii dhaniyo xagga tegana volunteer kusoo birin, maxaa kusoo binaan volunteer kasati? Haddii lacag lagu siinaynin laga tagay.
Maxaa soo galaya? Waa run.
So volunteerkan wuxuu ku gaarsiinaa meel weyn, wuxuu ku baraa dadoo ku baraa, wuxuu ku CV-ga ku dhisaa, wax walbas ku suubinaa.
Sax, friendship uu kuu sameynaa.
Ha, friend ku suubinaa, kaasna friendaas ku suubinay, dadaa baranay, dadaa sii baranay. Nina oo ku arkay niyo meeshaan ku fiican tahay, bax meeshaasiti, gal, waa bixi, waa gale. So waxaa arkaysaa inta support, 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 dhinac walba supporta ka helaysa maano iyo inaa isdhaqaajiso waaye. Yani maxaa hadda maanta haddii oo waa inaa fikra ani maxaa ku fiicanahay maanta, fahmina? So inaa ogaato waa waxaa ku fiicanayo inaa oo basketball coach aan noqdo. So waa inaa oo waa baxa basketball aa baranaano. Haddii level one aa barto, dadaa class ku baranaya, mogtahay?
Waa run.
Dadkii class ku baranaysa niyo waxaa isku dhaha aniga ima volunteer usoo baranay, kii isku baraa. So waxaa waa sii yani waa sii soconaysa lemaan hoos ma soo degaysa. Laakiin Soomaali waxaan dhahaa hurda ka kaca, maxay dhahaan, waa inaa oo albaabka garaaca FA halkana la waco.
Iga raali, meeqa sano jirtaa hadda, Salim?
Aan 17 sano September kale.
17 years.
17.
Waxaan haysataa
No, 27. Is it?
Ha.
Ha, 17 ma?
Ya?
27.
27.
27 sano. Okay, 27 years. So waxaan haysataa level 4 oo hadda aad ku jirto.
Hadda diyaarinaya. Hadda
Aad diyaarinayso. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah way u badan yihiin ageka maanta jirto ama mid kaa yar, because hadda waxaan baranaysaa 6 years ah waxaan ku dhex jirtaa.
Sax waay.
So waxaan u malaynaa opportunity badan inay tahay berito waddankaani maalin kasta sportigiisa wuu isbedelaa. Xilligaan waddanka imaanaynay markaa fiiriso sportiga numberka ku jira madowgahay wuu yaraay. Maanta waxaa weeye opportunityga dadka madow ama dadka ku jiro wadan national ku jira male. Beri waxaan u malaynaa coachashka waddanka ama cayaaraha qabanayo intooda badan dad waxay u badan yihiin hadda waddankan Scottishka ugu badan coachashkooda, maadaama ay ayagana wadanka ama dadka dariska le ay yihiin wadankan English markaa ka bixiso ay isku yihiin Great Britain.
Sax waay.
Maslaada dad Soomaali haddii diyaariyaan way geli karaan, adaa kamid a inay opportunityga helaan maadaama ay dhalashadan qaadanayaan British. Mo Farah shal uu ordaya Soomaaliya isagoo ah nin Soomaali, haddana maanta waa nin British. Berri opportunity aanay leeyihin sooma inay coach garay naadiyuu qaban karaa, ha kasoo qabto meel hoose ilaa uu marka dambe top coach ka gaaro.
Run waay. Run waay. Horta Hadda waxaa meel walba waxaa waa horta waxaa niti si aad horumar ku sheegto hobby waa, mogtahay?
Marka Waa run.
Hobbigan waxaa waaye wuxuu ku gaarsiin karaa inaa oo 6 million a year qaadatid, wuxuu si wax camal Jose Mourinho hadda camal weligiis balooni ma dheelin. Hadda wuxuu qaataa 24 million a year.
Oo qaataa.
Fahmina, waxay noqon kartaa inaa volunteer ku shaqaysid.
Waa run.
Fahmina, kan hobby waay, laakiin haddii oo ani dhahaniyo aniga 50-50 haddii tago waxa faa'iida ma ka helaya kaasiti meel reer ma gaaraysa.
One thing we guaranteed marka aan ognahay waxaa weeye, haddii aan dhahno London numberka aan ku joogno aadaan u badannahay, say 200 oo dhalinyaraha haddii ay arrintaas ku dhaqaaqdo, waa la hubaa 20 inay helayso ama 10 inay helayso haddii ay fieldkaas bilaabaan, because waxaan marba maalinba waxbuu kuusii dhiibaya.
Sax waay.
Maantana adduunka waxaan malaynayaa shaqooyinka qofka waxbarashada dhinacaas kasoo horjeedo inta badan waa meelaha ugu opportunity badan ay badanaa wax ka qaataan.
Sax.
Cayaartooyda ha noqoto, maanta millions oo noqda cayaarahooda iyo sportiga markaa fiirso.
Ma run waay kaasiti. Hadda waxa dhan millions oo noqonayo, mogtahay, sportiga. Aniga waxaan dheelahay dhinaca horta lacag ani weligay ma ka fikirin, mogtahay.
Waa run.
Waxaan arkaynaa waxaan dhan jeebkayaan ka dhiibay, ma fahmna, hadda almost 20,000 marooya inaa koorsiyaalka ani waxaan tiyaan subinay, fahmna, inaa dhinaca lacagta filan waa laga yaabaa bardambe inaa oo one minute yani three thousand pound kusoo ku imaanaysa another couple of months.
Kugu soo noqoto.
Fa target horta ko waa inaa lahaataa, taas the waxa waaye oo inaa meel reer gaarayso target waa inaa lahaataa.
Midda koowaad.
Ana hadda waxaan dhahaa next 5 years macnaha oo level 3 waa inaa helaa, fahmina. So kaas haddii dhigto maskaxda haddii gelisid, I can guarantee you inaa oo maaragtay oo meeshaas oo inaa gaaraysid. Hadda haddii Soomaaliya si aad meesha ka sheegtay, haddii 100 qof, 100 dhalinyar haddii la keeno oo course la geeyo, meeqa community London oo jirta oo ka dhiibi karaan 10 ilmood oo tagaan coursiga?
Big.
Meeqa community Manchester ka dhisan? Fahmina, waa diri karaan, no? Haddii Soomaali isku imaadaan, target ay suubiyaan, 100 qof hadday u diraan coursiga, waa laga yaabaa yarkaas city 10 ay ka dhacaan, inta kale oo ika jeebkooda iskaga dhiibaan. Inti waa loo baahan yahay coach Soomaali. Hadda waqti ilaa sankaa suubinay, waxaa isdhahay original way waxaa waaye KFA head coach ka tahay inta original ka intay ka imaatay, waxaan dhahay Soomaaliya ka imaatay. Waxaa isdhahay weligay ma arkin qof Soomaali oo coachnimada oo Had you the first kii koowaad oo Soomaali oo sheegana adiga waa sayno sidiina camal waan il baahan yahay ani hal Soomaali iska soo baxo oo big famous uu noqdo, ma fahmin, ani ka ahayn qof kale oo cunug yar soo baxo oo famous noqdo, so.
Istaxluujina. Masha Allah. Okay, Cadaay, waa ognahay isboortiga Soomaaliya sida ay ka dhawaajisay, qofna anagoo dhaliileyn. Sanas aad timid wadankan, wax horumar qofka kasta aragti uu leeyahay, wixii la diidaa waa gooni, laakiin ha noqoto magaalada Manchester, waxaan ogahay isboortiga magaaladan London dadka ugu horeeya markaas ayay ahayd. Haddana opportunitygan ay maanta dee Manchester heshay waa wax fiican oo club weyn inay behind the scene ay noqdaan Soomaalida oo waqtiyo ay ka noqdaan. Hayo, maanta sida aad ognahay waxaa contact kale ku sameysa Porto magaalada la dhahayo. Ma is leedahay London oo kaleeto opportunitygaas oo kale waa u baahan tahay? Waa ognahay, laakiin dadka Soomaalida waxay u badan yihiin qofka markuu kula shaqeeyo oo kaleeto swap buu ku sameyn karaa, programkaagu dhaxal wuu ka qaadan karaa, laakiin qofka markuu weli sameynin wax keligiis siduu ku waxay, macnaha marka hadlayo coachka naadiyada oo kaleeto, scholarka oo kaleeto in lagu xirmo muhiim waay. Cayaar waxaan jooga aniga aad keenteen adiga Maxamed Bo, 16 sano wiil jiro laga qaadi jiro Man City iyo Watford ay Watford qaadanaysa. Cayaaraha wadankaa lagu qabtaa. Imagine intaas cayaarahaas la qabanayo hadday imaadaan laba scholar ay ka qaataan, maxaa la say, like tournamentiga dhan socdo laba qofood bes, opportunity Soomaalidu tahay waa sida anigu arko, laakiin linkiga haddii uu jiran waa different ayada. Marka maxaa is leedahay?
Maya, horta Sef, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta wixii wara oo waxa waaye macalinka aa dhameeyey. Ta kale runtii aniga ka cadaay ahaan macnaha hal qaacida ii degsan. Halka qaacida ii degsana waxay tahay ilaa yaraantaydina ma aan ahaaba in macnaha qofka kaa liita in la caawiyo. Hadda Maxamed dadaalkiisu ku gaaray inuu macnaha hadda diyaariyo level 4, laakiin dhiirigelinteeni ma ka marnayn oo macnaha waa dhiirigelinaynay oo macnaha abaalkeedina waa hayaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka casharadii asiga aan siiyey inuu groupka asiga ka dambeeyana inuu siinayay.
Uu baasay, sax.
Hadda example markaan kuusoo qabto, asiga hadda level 4 oo diyaarinaya, kuwa asiga la eg oo isku da ama ka weyn ayuu macnaha wuxuu u diray asiga oo usoo dhameeyey linkiga hadda aad sheegayso kale, usoo dhameeyey in oo level 2 ay lacag la'aan ku sameeyaan. Haddana Oo reer Manchester isla yihiin. Hadda for example oo kale, macalin BK oo ah ninka oo la dhihi karo macnaha badda u ciyaari jiray oo legends ah, level 1 qaatay, level 2 giisi ninka usoo dhameeyey macnaha isagoo ahaa. Maantana macalin BK wax waaye wax fiican oo community u qabanayo.
U qabanaya, sax.
Faaraxey oo kale, macalin Faarax oo isagana laftigiisa level 2 hadda oo asiga u diray oo macnaha uu usoo dhameeyey, haddana macalinkii hadda watay oo kooxda Manchester hadda summer ka dheelaysay level 2 hadda qaatay. Aad iyo aad marka labadooda marka ayagana maxaa laga rabaa marka oo hadda level 2 hadda diyaariyey? Waxaa laga rabaa ayagana inay laba kala soo saaraan oo ayagana level 1 diyaariya. Marka inay silsiladda ay macnaha ay macnaha ay saas ay macnaha isugu xiriirto aad iyo aad ay macnaha ay u fiican tahay.
Isku saas ugu xiraato.
Ta kale, aniga alxamdulilah maanta shalay waxba ma aan haysanin, caruurteydina ma islahayn aniga professional ayaan naqanaya. Waa soo saaray caruur fara badan oo aniga aan dhalay. Caruurteyda aniga kulligood footballer waa. Haddana ma ahe ma islahayn macnaha in heerkan gaaraya. Maadaama heerkan gaaraya, macnaha gacmaha ma laabanin oo ma dhihin caruurtaada meesha ay rabeen waa ku gaareen Adiga macnaha Somali community ka jiif.
Ka jiif.
Marka markii mediahana waa iska ilaaliya ayaamahan dambe oo hadda waa ku xishmeeyey Somali Channel, waa xishmeeyey inaan soo fariisto ama meesha wax ka sheego, sababtoo ah dad badanaa marka xan Soomaali waxay tirahdaa wicil xantiis ma mooga.
Waa run. Dad badan si qalad wax kaaga fahmay.
Xan waxay soo gaartay- May qalad ma sheegayo, wicil xantiis ma moogaa la yidhahdaa, sababtoo ah hooyooyin qaar badanaa waxay dheheen aan lahay waryaa sidii ninkan ilmihiis usoo saartay maa ilmaha usoo saartay, maxaa maqaayadaha u fadhisaa?
Pressure kugu yimid.
Pressure marka dadkii oo la dhahay maxaa adiga maqaayadaha u fadhisaa, ninkan ilmihiisa oo soo saartay ilmihiisa maxaa soo saari weysa, kolaas dhan marka waxay ugu noqdeen dad oo macnaha
Anti.
Marka
Is sheegayan waxa waaye dadkii ilmood ka weynaadeen oo khalaas yani 30 sano wax gaareen, kuwaas camal hadalyaalka camal sheegayan.
Maya, ama
Dadkii ilmo yar wata maleynayn.
Ha, marka maya, waa laga yaabaa. Marka anaga waxaan u badana marka midta kale inta waa nimid anaga waxaana keenay dhibaana keenay.
Waa run.
Hadda Bakistaanta oo kale, Bangladeshka oo kale shaqay u imaadeen.
Waa run.
Laakiin anaga waxaa nagu dhacay macnaha wax ilaahina nagu dhacay. Wadankeena iyo macnaha naga soo burburay.
Nabadgelyo u soo
Saasaa u nimid, magangeli baa inta u nimid.
Waa run.
Marka weli gaas galaysiis ku jirnaa. Wax asigana siilan qaadanayna. Markee macnaha shaqo carpenter ma naqaan, shaqo oo macnaha guri dhisid ma naqaan, shaqo fuundi kale ma naqaan, wax ma dhan ma naqaan Keliya marka waxaa la sugaynaa marka niyo maanta labadan kumi ka qaado wadankaa nabad noqon doone.
naqaan, Ma soo dhigto. Waa run. Temporary leen joognaa.
Temporary lama joognaa. Marka waxaan leenahay ceertaan qaado beriyaa naqanay. Ceertaan qaado beriyaa naqanay waxay noogu qaadatay 20 iyo dhowr sano.
2 sano.
Ay noogu qaadatay. Marka waxaan ilaawna marka caruurtii. Marka aniga waxaan aaminsanahay sida haddeerta Maxamed su-aasha adii aa weydiiso ahayd maxaa kula dardaarmay, anaa xoogaa yar ku darayo. Aniga waxaan isleeyahay dadka hadda levelada qaatay ee soo baxay ayaga horta hays aruuriyaan, sida Maxamed Daahir Gacmi, macalin BKga hadda soo baxay, Faarax hadda soo baxay, Cabdullaahi Muxidiin. Ayaga markay is ururiyaan waxay role model u noqonayaan groupkii kale.
bulshada
Marka ayaga waa lasoo tiigsanaa. Marka waxaan helaynaa marka dad badan oo laakiin maanta Maxamed hadda level 4 hadda diyaarinaya, waxaa la mida Maxamed oo hadda shahaadada soo qaatay, Macalin Khaliif oo Italia hadda ku sameeyey oo level 4 hadda dhameeyey oo baji ay macnaha isku ahaayeen isku corsa ay ahaayeen.
Horumar markaas. Italia ku jira,
Labadoodaas markay isku xirmaan oo level 4 ah, level 3 soo raacaya, level 2 soo raacaya, kuwa zerigana way soo raacayaan marka. Marka waxaa laleeyahay marka ayagaa marka wax noo magaciisiin kara. Aniga referee haddii aan macnaha referee hadda for example oo kale, markaan kasoo qabta East and Central Africa, bariga bartamaha Africa ciyaarihii finalkii ciyaarta waxaa noo qabtay nin Soomaali.
Soomaali ah.
Ay hadday is ururiyaan marka ayagana garsooreyaal badan soo baxay.
Waa gartay. Aad sida aad arkayseen cajalada ama muuqaalka markaa quruxda badan leh, waxaa ahaayeen caruur yaryar oo markaa 4 sano jirto ilaa u dhexeeya 9 sano. Caruurta aad arkaysay intooda badan waxay ahaayeen Soomaali, nambarka ugu badan tiradooda, walow ay ku jireen dhalinyaro markaa nationka ama xaafadda la degan oo markaa cadaan iyo madow kaleetana. Sida aad arkayseen, waxaa markaa waxqabadkeedii lahaa, sida aad ogtihiin, Cabdiqaadir Cadaay oo garsoore FIFA, markaa Cabdiqaadir Ibraahim Cadaay oo garsoore FIFA ama ahaay markaa garsoorayaashii hore bariisamaadkii Soomaaliya, macalin level 4 haysto oo markaa Maxamed Cabdalla Saalim aada wada taqaanaan oo Manchester City clubka markaa ka tirsan ayaa barnaamijka igala qeyb qaadanayay. Waa anigoo Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Sayf. Waxaan jeclahay barnaamijkan barnaamijkiisa xigo, sidaa iyo nabadgelyo.